Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay hal gobol oo waddankeena kamida Ilaahay cadow sooma geliyo. Kiisoo kalena ma noolaanayo. Waa isku raacnay. Taasaa naga dhexeeya kaas. DJ Sida.
Bal markaana qadkii ayaan gudbaynaa, Ilaahay idinkiis, bal qadadka aan gudbaynaa aragtida shacabka ee arrintan waxay ka imaan kara. Bal aqoon-yahan isla markaasina ku falanqeeya barnaamijyadeena inta badan, Mr Axmed oo jooga waddanka Netherland. Axmed, ku soo dhowow adigoo mahadsan, samigay ku soo dhowow adoo mahadsan caawa barnaamijkeena falanqeynta.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqalka waa okay soomaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Caawa iyo faragelintii Haa, waa si wanaagsan, hore ugu jirtaa saaxiib, hore gal falanqeynta maaragtay maanta reashakii baxay reer Boorama, reer Muqdisho, arrintan ee saameynta keeni karto, dhibaatada laga dhaxli doono, bal arrintaan meesha gaarsiin doonto, bal iyo wixii talooyin iyo tusaale ood ku dari lahayd insha Allah, iyo dareenkaas siduu yahay.
Maqalka waa okay soomaa? Horta qofka maanta damiir leh ama uusne oo Soomaali muwaadin xalaala oo Soomaaliyeed ah maanta waa axyaa wataniya taagan tahay.
Waa gartay.
Maanta ma aha maalintii aan iskala saaraynay gobol heblaayo ka mid qabiil heblaayo waa. Maanta waxay taagan tahay si aan u midoobi karnaa cadowgan noola soo horkacayna aan iskaga qaban karnaa.
Sax.
Ciroole iyo caruurba maanta in lagu wada midaysan yahay ayaa loo baahan yahay.
Mhm. Sax. Sax.
Ta maanta haddii aanan loo midoobina weligeen dambe magaceena dambe lama maqlayo, Kurdistaan oo kalea noqonaynaa.
Sax.
Marka maanta waxay u baahan tahay garab istaag dadka dibadaha joogana, iyagana kiisaskooda, dacwooyinkooda, waxooda inay wada qorqortaan ee u gudbiyaan adduunka kale, beesha caalamka oo dhan.
Waa gartay. Sax.
Kuwa waddanka joogana mudaaharaadka inay sameeyaan, xataa kuwa dibad joogana iyaga naftigooda mudaaharaadyo inay sameeyaan.
Sax.
Yurub kuwa joogo inay intay Bruxelles iskugu yimaadaan midowda Yurub hortooda ay ku mudaaharaadaan.
Waa gartay.
Kuwa Maraykanka jooga sidoo kale New York intay isku aruursadaan isku tagaan ha ku mudaaharaadaan.
Waa gartay.
Meeshan dhibaatada ka soo socotana cid walba waa ogtahay, waana la dareemaya. Sababta hadday yuhuud faa'iido ee leedahay dadka masaakiinta shacabka reer Falastiin saas miyayna u baabi'iseen?
Mhm. Sax.
Marka danta adiga lagu annaga naloo soo aaday maxay tahay? Waa dagaalkii meesha ka socday in halkaa loo soo xawilo.
Waa gartay.
Marka annagaba teenana haystaa, ma dagaal kalaan geli karnaa? Waa marka
Waa sax.
waa maya.
Mame. Mhm.
Marka dhibka yaalo waa taas wey. Baroorta orgiga ka weyn ayay tiri Soomaalida.
Waa gartay.
Xasan Sheikh maanta maxaa ka cabaadsiinayo? Bishii sagaalaad ayaa arrinkan loo soo sheegay, wuuna ogaa, wuuna la socday, saxiixiisii wixiisiaana la socday. Lacagtii markii uu waayay 15-ka bilyan, maaha milyan, maaha 15-ka bilyan Ciro loo soo shubay iyo Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin, markaasi waagi ku baryay.
Waa gartay.
Taa meel walba hadda madaxweyne ummadda hogaaminayo uu shilin ka raadinayo, dalka yaa u maqan waa marka.
Waa gartay, laakiin brother, ma la dhihi karaa Xasan arrintan lafteedu ka gaabis maahane? Arrinta lafteedu dadaa waxay leeyihin armu ka dambeeya tuumo saasa ay timid marba maxay kula tahay adiga? Mis dhihi kartaa Xasan waa lagu kulaan karaa arrintan?
Maya, maya, wuu ka dambeeya. Xasan saddex mar ayaa la geeyey Talaabiib.
Waa gartay.
Robow laba maraa la geeyey.
Waa gartay.
Oo waa war sugan oo xaqiiq wallahi aan kugu dhaaranayo.
Waa gartay.
Oo Ilaahay hortiisa aan la tegaayo.
Aha.
Ma garad?
Mhm.
Xasan waxaan isagaa soo saxeexay, markii dambena dhaqaalihii ayaa Farisoonka loogu booday.
Waa gartay, laakiin sawiradooda hadda sawirada waa lasoo bandhigay. Midkaan sawiriisa waa lasoo bandhigay, asiga ina sawiriisa lasoo bandhigo soo suuragal ma soo ma dhici lahay haddii lahay hadduu waxaan qayb ka ahaa sawiradiisa. Haddaba aragta asigoo Tel Aviv jooga lasoo sawiray.
Waa soo bandhigayaano, sababta wax ay qariyaan ma gabadha wasiirka arrimaha dibadda ahayd dowladda Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeyey wadahadal ah, waana ku heshiin afkeeda iyadaaba ka sheegaysa.
Haye.
Marka maxaa qarsoon waay marka?
Waa gartay, marka waxaad leedahay xiriirkaasaaba caddeynaa inay arrintaanu jirtaad leedahay.
Dowladda federaalkii Haa.
Haye.
Ma fahan? Bishii sagaalaad isaga afkiis ka qiranayay habeen hore markii madasha qolada mucaaradka madasha ee tagtay af hortoodu ka qiranaya, waana la weydiin karaa iyagii xataa.
Waa gartay Axmedow, haddaan taas halkaas uga gudubno, dareenka dadka Muqdisho jooga aad u kacay. Waxaad ogeyd in calankii hadda ka hor adig laftaada ka hadla oo tiri calankan magaalada lagu dhex wataa waa dembi oo Somaliland. Xildhibaanaha hadda ka mid ahay oo ka socday maaragtay isha maamulkaas oo 32 xubnooda hadda laftooda odayga ugu weynaa maanta shirka kama qayb gelin. Ayaga laftooda 32da xubnood waa qaadaceen. Calanka waxay u dhaartay midnimada Soomaaliya, meel midnimada Soomaaliya lagu mideynayan waa ka carareen, ayagoo u sacbatumaya inay kuwa midnimo doonka ah inay xildhibaan sii ahaadaan oy xubno ka ahaadaan baarlamaanka. Macnaha dadka qaarkood waxay ku doodayaan inay cod lahaadaan ma fiicno, xubin baarlamaan iska aadan, laakiin cod inay ahaadaan ma fiicno. Arrintaan marka laftooda ma keeni kartaa, fiiri, caqabad kale ma keeni kartaa oo in arrintaan dhibaato kale horseeda ma laga yaabaa? Iscasilaad waa arkaysa mid ka mid inuu iscasilay, bal ayaga laftoodu arrintaan ma keeni kartaa laftoodu in dhibaatooyin kale ay yimaadaan marba haddii dadka shucuurtoodii kacdaba?
Haa, fiiri, 32da sagaal ayaa timi. Sagaalkana waxa la qaqariyay meesha ma yaalaan. Sagaalkaba waxay ahaayeen Guduguursi.
Haye, may gudbirsi xisaabtaa ka saarba sagaalka gudbirsi waxaan sheegaa kuwaan gudbirsigaan ahayn ee beeshiisaa ka soo jeeda, beesha dhexa ka soo jeeda.
Oo meesha Sida waa ku wadaa, waa kala saaraya, waa ku wadaa.
Haye.
Sagaalka maanta timi Guduguursi ahay. Cabdi Xaashiya ugu weyn waa oday maanta waayeel ah. Muusan imaan oo kama uusan qayb gelin. Hal nin oo beesha Isaaq ku socdo ka qayb gala ma jiraan. Macaa naagtii ugu afka dheereed gobsanay dhahayeen, xataa maysan imaan.
Waa gartay.
Marka xaalka halkaas maraya.
Waa gartay.
Ani markii hore dadkan inaan ahayn dad Soomaalinimo u soco ee yihiin duruuf iyo dhibaato magaalada Hargeysa ka keentay ee darteeda u yimaadeen.
Waa gartay.
Xataa waxaan ku hubaa salaadiinta meesha u joogto waa salaadiin ee dowladda federaalka ee soo xulatay.
Waa gartay.
Ma aha salaadiin beeshay ka dhasheen matala.
Waa gartay.
Laba kutaablaa ka mid ah oo la yaqaano macruuf ah.
Waa gartay.
Oo magaalada Burco gabar yar oo 7 jir ah uu macallin qur'aan u dhigaayo uu kufsaduu ahaa, uuna ka soo cararay.
Waa gartay.
Nairobi tegey kiya waxaa la yidhi waxaa tahay suldaan.
Haye, yab, haye.
Wallaahi, wallaahi, magac Ilaah kugu maraya. Cid kastoo Isaaqa weydiin, ninka waa Habar Jeclo waaye xataa, ma fahanti?
Waa gartay.
Maareeye iyo ragga soo doortay waay oo soo saxiixa iyo kan hadda is casilay, Cismaan baalka maxaa lahaye Dube.
Haye.
Marka dad saasa marka hore ahaa oo Soomaalinimadooda shaki ay ku jirtay inay waddanka ay midoobaan, taasa keenta marka inayna ka shaqayn. Hadda Dubbe Sambatiya wuxuu ka diyaarsaday siduu Hargeysa ugu noqon lahaa oo halkaas cafis uu weydiisan lahaa. Marka maalin walba marka ma lagu jiri karaa marka hadda qodaxoo kale midkii la dhihi jiray.
Waayo dad saas marka xildhibaan inay noo ahaadaan maxaa nagu qasbaya?
Wallaahi dadkoodana waxa uma qabanayin, calooshooda waaye waxay wax u qabanayaan.
Waaye hataa xildhibaan iska aadaan, magaca ha iska matelaan, laakiin inay cod lahaadaan, cod inay lahaadaan soo walaalo si uma qaab darra haddii si loo fiirsho.
Adi codaa sheegaysaa, aniga xildhibaannimadaan u ogoleen.
Waa gartay.
Sababta xildhibaan waxaa noqon kara ninka muwaadinka ah, ciiddiisa calankiisa dulmi haddii lagu wado garab taagan oo daafacaya.
Waa gartay.
Laakiin ninaanan ku daaficayna cadowgii kugu sacabatumaayo, waxaa meesha yaala maxay tahay marka xildhibaan uu ka yahay?
Sax.
Hadda waa kana waa wada xildhibaano, hal degmo ay qabiiladooda ay degan yihiin oo hal ceel ay ka qodeen xataa mala.
Waa gartay.
Iska daa waxay u qabtaan dadkii magacooda matalayaan waya. Marka soomaalinimada intay joogtaa marka? Marka Axmed horta taas waay. Tan kale
Waayo marka fiiri, ma laga yaabaa dadkan gobollada waqooyi ka soo jeedaya in laftoodu arrintaanu ay keento in bulshada xataa koonfurta degan iyo dadka koonfurta waqooyiga jooga laftooda inay waxyeelo uga timaado laba dhinacba? Ilaan dadku waa wada jiraa, meel walba waa wada joogaa. Ilaan arrintaa arrin halis ah waaye, waana arrin khatarteeda le waay.
Ha ha sababta ah
Waayo dhanka islaamnimada laftoodii niyoo ma imaan kartaa maanta islaan iyo muslim iyo gaala la kala noqona marba haddii qoftu ilaan Israa'iil haddaad la safato diin ahaanta automatic u baxaysaa, sida culimmada Soomaaliya noo sheegeen. Qaabaan diin la fiirshana diinta qoftu beri ka noqon marba hadda caduwullaha la safato. Marka arrinkaas laftoodu sow qayb ka qaadan maayo in ummaddii kala fogaato, kala tagto, la kala jehaysto?
suuratu faat
Dadkase ay laftoodu dad waxgarada waa ay leeyihiin. Arrintaas waxgaradka xaggaa aqligoodu maray, saa wax ka noqdeen? Xataa haddii ii sheeg baraha bulshada sawirada iyo muuqaalada wareegaya dunida dhammaa nala yaaban oo leh gacan ku-dhiilayaasha ayaad calankooda dusha saarateen, ayadoo reer galbeedka iyo dadka taageerayaba ama samaystaba ay ka cararayaan inaan annagoo islaam aan dusha saaran. Arrintaas ka waran.
horta suuratu faatixo ayaaba caddaynayso.
Sax.
Ma garat? Nimankan Yahuud iyo Nasaare heshiisna ma galaan, saaxiibtinimona ma galaan.
Waa garta, caduwulah waay.
Ha. Maadaama uu cadowlaha uu yahay, adigii waa la saaxiibi kartaa, laakiinse farjigaaga iyo diintaaga inaad ka ilaashatid wa.
Sax.
Marka meeshan dadkan waxay noqdeen nimankan oo siyaasiyiinta ah oo waqooyiga, shacabka admin sheegayo, dad calooshooda iyo sangareetadaas qaadanayo wa.
Sax.
Hadda culimmadii soo kacday waa la wada xirxiray.
Haye.
Xaq maxaa u sheegaysaan?
Xagga maash marka taas marka lafteeda kacdo ina bulsho inay keento soo lagama yaabo.
Waaba keenaysaa. Taa labaadna hadda way bilaabatay dhibaatada, hadda horle hadda cusubaa bilaabatay.
Waayo fiiri marka Xasan Sheekh hadduu arrintan uusan haddii arrintan waddanka inuu madaxweyne ka yahay isu arko oo sax ka tahay oo waxaasan waxuu shaqo ku leeyahay isnayn, tallaabooyinkooda inuu qaadan la rabo sow ayada lafteeda ka mid maaha inuu gobollada waqooyi bari uu tago ee uu ciidamada qalabka sidaa saas maarata niyadooda u nooleeyo, maamulkaas uu tago, maamulka maarata isha Awdal State lafteeda uu kor u soo qaado arrintaas?
Mafahant xal waad dhegeysanaya.
Sow arrin tallaabooyinka in looga fadhiyo Xasan Sheekh inuu qaado la rabo soo maa, si loo aamino inuu waxaana dhab ka yihiin?
Fiiri, muxuu u tegayaa waqooyi bari?
Sababta caleemasaarkiisii wuu diiday. Waqtiga xaadirkan kugula hadlaya Firdhiya Xamar uu fadhiyaa.
Haye haye, marka ay lafteeda waxaad dhihi kartaa ilaaha jiro jiliil meelu ka bax mal.
Wax soo dhaweeyey iyo wax la hadlay midna ma laha.
Haye, warankan godkiisa biyu gala. Haye.
Wax soo dhaweeyey iyo wax la hadlay midna ma laha.
Waa gartay.
Caleemasaarkuu ballan qaaday inuu tegaayana waaba ka baxay.
Haye.
Waatana uu leeyahay maxaabiista la haysto waa inaad soo sii daysaan, waa inaad gabdho aroosisaan, waa in la ii keeno.
Adduunyada maaragtay in maxbuus inta lasoo daayo gabar la siinaa weligaa maaragtay?
Maya, oo weliba nin dadkii baabiye ah.
Oo weliba nin dambiile ah. Aqligaas aqliyadda qof saas ee marka wax walba soo kama suuroo galaan aqliyadiisu hadeeba taaba nin dadka laayay oo maxkamad suga ah inuu yidhaahdo dembiguu galay yaan laga xisaabtamin hala soo daayo.
Hadda mid kalaa jirta, Axmed, mid kalaa jirto.
Ya. Haye.
Hadda nimankii Xuutiyiinta ahaa markabay qabsadeen oo soo Hargeysa usoo baalka maxaa dhahay Berbere usoo socday.
Haa. Warka cusub iigu celi marka Berbere usoo sow, laakiin Axmedow, haddii la fiirsho automatic afka soo kuma xiri karaan oo ma dhihi karaan way xiran haday yidhahdaan cid dambo dabageli soo dekeda way xiranta, airportka way xiran haday yidhahdaan soo ma xirmayaan bow? Taasaan ku weydiin, awoodda soo ma laha inay afka amar ay bixiyaan keliya Sow shirkadu ugama cararayaan oo shirkad walba duulumaadana joojin mayso, shirkad walba oo ganacsi wadana joojin mayso.
Awooddaas waa leeyahay Ilaahay ka soko.
Bal adaan ku weydiinaa, bal ra'yigaada say kula tahay?
Axmed, hadda nimankan Yuhuudda iyagoo haysto gantaalayaashii lasoo gamo wixii wax ka difaaci la haysto dhulka hoostiisa ay u qodan tahay, waatana maraakiibtii soo xiran weysay, dekedahoodiina erboorradoodiina diyaarado soo caga dhigan kari weysay. Ma garan annaga marka intee joognaa oo marka oo waxba aan haysan.
Mayba ogahay, laakiin ayadoo hadda aan waxba ridin, ayadoo waxba ridin soo waxta afka kuma xiri karaan ku ayadoo waxba soo ridin hadday yidhaahdaan dekeda Berbere markab tegi kara ma laha, waa bartilmaameed noo yahay hadday yidhahdaan.
Afku
Airboortka Hargeysa wuxuu noo yahay bartilmaameed, baa airboortkaas wax tegi kara male, bartilmaameedu yahay. Berbera airport bartilmaameedu noo yahay hadday yidhahdaan, afka keliya ka yidhahdaan, shirkad ku dhiri karta, shirkad isku biimay karta ma jirtaan ku yidhi.
Maya, Cabdimaalik Alxuuti muxuu yidhi mataqaan?
Okay. Ya.
Cabdimaalik Alxuuti waa ninka xakumo waa Xuutiyiinta.
Waa gartay.
Af mugeed wuxuu ku yidhi weji kale oo cusub baa soo baxayo.
Sax.
Marka dhooltuskan yar baa hadda la sameeyey oo hal markab oo shidaal iyo raashin u waday, badaaco u waday ayaa la qabsaday.
Waa gartay.
Magaaladoodii ay geysteen, yidhaahdaan magaalada ay dhahaan maxay ahayd?
Marka fiiri cunuqabateyntaas marka hadday Axmedow cunuqabateyntaas hadday ku bilaabaan maxaa dadkii arrintaas sow annagu dowladdu xataa afay ku hadasha xataa ma u yaallaa meeshaas?
Xeebta Eritrea u dhow. Sacda Sacda.
Xataa wax aan ku hadli karna, qof ka hadli karta ma jirtaa? Ilaa adaa wixii raadsaday moogtaa.
Maya. Maya.
Ya balaayo adigu aad raadsato waaye. Marka adigu ma waxaad dhihi kartaa ii sheeg waxa aad qiil wax ku samayn kara ama dood kuu fur ma jirtaa haddii hadda maraakiibtii dekedii xiraan?
Maya.
Maxaase kuwaan u furan? Soo ma ahase wax la filo karo oo la sugaa ma aha? Xagee wuxuu kusoo degaya?
Sababtoo ah fiiri, marinkaas haddii lagaa xirto maraakiibtaada xaggee soo maraysa? Soomaaliya oo dhan ay dhibaatada saameynaysaa, ma aha gobollada waqooyi keliya.
Laakiin gobollada waqooyi wax kasoo degaa annaga wax nooma yimaadaan, koonfurta uma yimaadaan.
Maya, waxaan ka hadlayaa alaabta dee Imaaraad ka imaanayso iyo Jaana ka imaanayso, meeshay soo marayaan Baabumandab waa Baabumandabna iyagaa fadhiya.
Laakiin baa markay Imaaraad ka imaanayaan baa muddo dhinacaas ma soo marayaan, waxay soo marayaan Indian Oceanka soo marayaan. Markay Boosaaso ku aadayiin ayay waxay u leexanayaan dhinacaas bari ay aadayaan markaas Muqdisho aadayaan.
Maya, dhinacaanay soo maraan sababta
Koonfurta Boosaaso iyo Muqdisho iyo dhulkaas ma khuseynayso, ma fahamta?
Way quseynaysaa, Axmed.
Maya, wixii ka imaanaya Masaarida xaggeeda fiir, wixii Masaarida xaggeeda ka imaanaya waa dhinaca koonfurta, ee koonfurta ku dhinaca waqooyi, waxay waqooyi ka imaanaya.
Maya. Maya, Axmed, fiir. Axmed, waxay markay hadda ka soo qaaday Jamal Cali dekadooda Imaaraadka, markuu ka soo baxayo meesha uu soo marayo Cumaan iyo Cadan laba dhexdooda waa.
Ha. Ha, Cumaan iyo Cadan dhexdooda, laakiin waxaan ku dhahay markaas annaga waddada tooska nagu aadan yahay.
Dhinaca Jabuuti ka saaran.
Marka soo luuq markuu soo galayo waa inuu soo aadaa marka Gacanka Cadmeed markuu soo aadayo waa inuu markaas Gacanka Cadmeed u soo lexda. Gacanka Cadmeedna waxaa ku yaalla Boosaaso iyo waxaa ku yaalla Qandala, Caluula iyo waxaa ku yaalla, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxaa ku yaalla, maxaan ku yidhahdaa, Berbera ku taal.
Iyo iyo suuqal qutra.
Ha, so marka saas waddada saas waay. Anaa maogta ka shaqayn jiray meesha moota booliiska marka aan rutari ahaa, xilligaasaan waddada aan bartay. Marka ma quseynayso dadku xataa waxay qabaan in anaga badda cas degannahay. Gacanka Cadmeedaan degannahay, badda cas anaga shaqa ma kulin, badda cas Jabuuti ka bilaabataa, ma fahamtay?
Maya, badda cas ma deganayna. Anaga Gacanka Cadmeed waay waxa anaga deganay.
Gacanka Cadmeedaan degannahay, marka dadkaas ku qalda oon fahamsanayn oon kala aqoon badda Gacanka Cadmeed iyo badda cas aysan kala aqoon, marka isku daraan, ma fahamtay? Waxaa dhan badda cas u tahay.
Axmedow, horta waxaa mataqaana
Mm,
dadkan dooman dhaadheereeyana waa leeyihiin.
mm.
Ma garat?
Sax waa.
Oo hadda markabkaa la soo qabtay, xaggee laga soo qabtay? Jaa xeebtii Jabuuti markuu maraya la soo
Abo ayadaba noo dheereen, fiiri magaalada lagu leeyahay Cadan maaragtay, Sanca lagu leeyahay, Sanco.
Ha.
Sanca lagu leeyahay waa Sanco de.
Ha.
Sanco marka lagu leeyahay waa bartama, waa waxay jirtaa koonfurta, waxay jirtaa magaciisii, waxay jirtaa ii sheeg, Yemani jirta, ma nooma dhowa ayaa waxay noo jirtaa 220, 220 kilomitr, 230 kilomitr waxay jirtaa Berbere u jirtaa.
Ha.
Haddii marka Cadantan soka la fiirsho oo Sanca iyo dhulkan soka la fiirshana 180, 170 kilomitr waay. Waxayna Xuutiyiintu duqeeyaan meel u jirta 2800 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr ayaa tele ay Yuhuudda ka duqeeyaan oo Yuhuudda u jirtaa.
Ha.
Marka annaga qoriga aakaha ay soo ridaana na soo gaari karabe.
Ha. Hadda fiiri Axmed, Ilaahay awood badan. Maraykanka maanta yaa ka awood badan?
Waxa ka awood badan ilaa a ay eryadeen.
Cidna. Ilaahay uuma ahayn. Oo yidhi war aniga nabadaan rabaa ee maraakiibteeda ah ii marto.
Nabadan kaaro weli taariikhda ma lahaya meel nabadan kaa rabaa yiri Maraykanku qof uu nabad ka doonay oon ayagan ma haysa inta kan inuu ka adkaado ka carari jiray mogta.
Maya. Sababto ah si kastuu sameeyey, si kastuu u weeraray, dadkan buuraha hoostooday ku jiraan.
Sax.
Buurihii hoosteeda ku jiro sidii shinnidii oo kale meelay ka soo baxeen bakaale.
Marka annaga marka waaye marka annagu waxaan ka dooneen, Axmedow, maxay tahay waxaan anagu ka raasayno balaayada aan jafjafayno maxay tahay? Waa badanay nabar yaray miya? Waa badanay nabar yaray miya sheekadu?
Maya, waa badanee nabar yare ma aha. Waxa waaye shacabka qalad kale. Aniga runta ahaan markaa kaala hadlayo.
Hay, shacab la qalday oo 30 sano guri ku xidhaa oo maxaabiis aha, 35 sano maxaabiis aha.
Sababta ah
Waayo waxa meesha wixii lagu shubay qaadanaya 35 sano ay maxaabiis ahaayeen oo la dhahay hadda lagu aqoonsaa. Aqoonsiga waxaa loo fahamsiibay inay aakhiraba jannada gelayaan. Aqoonsiga xataa laftiisu, aqoonsigu laftiisu shuruudihiisa iyo procedurkiisu inuu wax sahlan yahay u malayaan oo carab cambuulo carab saaran oo afka hore laga helayo.
laakiin Axmedow waxa waaye fiiri, shacabku waxay ku qaldan yihiin aan kuu sheegaya.
Haye.
Nimankan siyaasiyiinta ah oo waddankeena iibsanayo waxa timaha u shallaynayo waa shacabka wa.
Mm,
Shacabkii qabiil baa ku raacaya.
mm,
Isagiina taasaa dan ugu jirtaa.
mm,
Marka wixii markaad qabiil aad ku taageertid, aad qabiil ku raacdid, berri wixii kugu dhaco ama wuxuu kuu keeno mas'uuliyaddeeda inaad leedahay ogow.
mm,
Marka hadda u fiirso siyaasi tuga iyo oday koofiye bacla ordaayo.
mm, mm.
Ya hadda Buurmay wuxuu ku hadlaya waa arkaysa.
Waa gartay. Mm,
Ilmaha dhasho magaca wiilasheena waa inaan Netanyahu u bixinaa.
mm.
Waddooyinkeena iyo magaalooyinkeena Talaabiib iyo ina iyo Xeesa inaan u bixino.
Hay. Mhm. Ay yuhuudnimo caddaystay marka fiiri yuhuudnimo dadkii yuhuudnimo ku sharciyey marka
Waana muxuu ka mid yahay?